Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenu inoo socon jiray aniga iyo Aamine Saleebaan. Aamine Saleebaan, haye, maanta maxaad haysaana?
Maanta waxaan hayaa bashbash iyo barwaaqo iyo dee waxayna kalaan barnaamij ku furan jirnay. Meesha shidan aad arkisid. Dee waa kaa.
Aaminaay, maxaa kula yaab badnaa maanta? De barnaamijyada kale way ka duwan yihiin baan malaynayaa.
Maxaa ma maantadan?
Haa.
Maanta waxaa igu layaab badan meeshan qurux badan wax ku duubano iyo Yaasiin Balbalaasha iga duubaya.
Waan gartay. Aamina, sideed u aragtaa hablihii waddanka joogay inay nacayn raggii waddanka joogay?
Hablihii waddanka joogay ragga waddanka joogay nacaan?
Haa.
Horta ayagaa ku dhib qabo habluhu, ambaha nacaan ambaha jeclaan, hubbigooda iyagaa iskale, laakiin waa dhibtooda anuu arkaa. Ninta qurbaha wax soo sidaana garanayn ee waxaan lahaa inamada waddanka jooga iska aamina, odayaashana iska ilaaliya.
Dee odayaashu waaba ta ugu shidan yihiin baaba leeriye.
Maxaa shidan?
Odayaasha ugu shidan dee.
Oday baase xaggaa usi dhacaya wax ku falaya odayaasha danisa.
Waa tii aniga maya igu dhacday. Oday weyn waa kii casuumay. Kowdhe habaya casuumay odaygii, waxaan kuurisaa nuu sheekaysanayno, nuu qoslayno, nuu farxayno, islaha nin weyn baa ku dhiqi kara miyay ahayd sheekadu?
Ninku dhali karaa ku dhaqi karaa.
Haa, ayaan odayg waxaan ku uri hudheel biigayo, wuu ii sheekeeyo, sidaanu cuntaynaynayba odaygii yara seexday. Waxaan ku uri waa xilli dambe, gurigiigee nuna gaadhigiiba odaygii ka siibanoo jabka halka iga soo gaadhay wuxuu ahaa ee lii qabsan gaadhay odaygii inuu jabo.
Odayga maadaa karida gaadhiga?
Anigu maa ridin, laakiinse markuu anigii arkay dee inan yarna waanahay, way anigii iga helay.
Yuu kaa
Dee wa odaan ciyaar garanayno, de wuxuu siri bal inanta yaraad maaweelisid ayay hurda u timida.
saas u kala Laama gaadhigu ka duulo.
Ayuu gaadhigii ka dhacay.
Lagu soo dirdhe. Haye, ma jaba un?
Waa kii ku jabay meesha aan nidhi dee anu kumaan jabine.
Rami cararta.
Jacaylkaa ku jabiye.
Ma cararta misoo qaada odaygii?
Dame waan carro xasir, waa lagu xidhi doonaa odaygay baranaysaa lagu odhan.
Meelaha lagugu rid iska ilaaliyaan le hablaha yar odayaasha. Wadinka arka waxa kasoo maray saaxiibadii Faadimo. Een odayaasha hablaha yar waxaan odhan lahaa iska ilaaliya odayaasha. Inamadeena yar adeer macaanaan gaadhidan ka dhacayna meelaha yar idinla meeraysanaya. Iska hablihina inamadeena iska raacaan odhan lahaa anu.
Aamina, ay barnaamijkan wadanay wuxuu ahaa inaynu ku wacyigelino inamada dhalinyarta iyo hablaha, maadaama ay hablihii ay yidhaahdeen rag qurbo jooga un baanu rabnaa, ay dhalinyarteenii aadka u quruxda badnaayeenna ay yidhaahdeen waxaana lagu qaaliyeeyey guurkii, oo gabadhii waxay rabtaa inuu hudheel hebel looga tumo, alaab maxay loo dhigo, ayna taana de maxaad ka odhan lahayd iyaga?
Dhalinyarta Dee horta ninkii haysta ha u dhigo hablaha, wax weeyaan la xaasidin. Laakiin ninkii aan haysan dee waxaan odhan lahaa noloshiina ka fikro, mustaqbalkiina iska dhisto.
Maadaama anigu maanta aan ku hadlayo afka ragga, adna dumarka u hadlaysid, anu waxaan odhan lahaa dumarku aad bay u khaldan yihiin, guurkana ha jabiyaan.
Guurka ha jabiyana?
Haa.
Ma anu guurka ha jabiyaan odhan maayo, habluhu waa qaali, waa diamond wadanka. Anu hablaha guurka jabiyo odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa hablahana dee qiimahooda hala garto. Hablaha waxaan lahaa iyagana ragga hoos ugu yar dhig, ugu yar
De maya, qiimaha guurka hala jabiyo anu wax kale kama wado.
Ma anu qiimaha guurka kama hadlayo.
Yacni hablaha intii lagu soo dooni jiray inay ka jabiyaan oo 200 hablaha lagu soo doonaan jeclaan lahaa.
Nama xishoonin maa lagu baadiliyaana baadili marka 200 lagu saxeedo kici oo gabatantay na 200 xaablaha naga garne.
Oo maxaa ka wanaagsan?
Bishii 200 lagu soo doono.
Haddaan nin ku helayo waan iska jeclaan lahaa.
Halka haddan maran 200 helayaa.
Dila gurigii kama helaysideen, muxuu ahaayeen gurigiina nin kama helaysid.
guriga kama helaye? Iyo iskhilaafin hablaha waxaa kula hadlay ma raggaad wiilinaysaa?
Maanta anu xagga raggan ka socdaa.
Wiilinaysaa, warkaagu wuu cadiye. Anu waxaan lahaa hablaha adeer macaan waxaa kula hadlay isagoo nagu noqday dadkii digaagadaha lagu.
Maya, eeg, maadaama dee guurkii hala jabiye layidhi, dee dhaqankeeni aynu hore u wadno aynu guurkii badinayno, maadaama fusuqii nagu batay baan anu ka wadaa. 200 hadduu ninku helo waa sax, wuu ku guursan karaa.
Markaa 200 maxay u tari? May xisaab baynu galaa imika buugii qalin soo qaadan xisaab ma galaa. May anu saamilihi, anigu waanadan ka hadlaya maadaama waayeel ku tirsanahay. Waxaan la inan kunaha maxay tahay dee wax caadi ah soo diyaarsado, intuu ugu fusuq iyo qaad iyo balaayo ku bixin lahaa lacagtiisa guurkiisa ha u diyaar garoobo. Inantuna waxba yaana ninka ku qaaliyeynin. Aan odhan lahaa anu sidaada ragga ma yeelinayay.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa hablahan hudheelka hana loogu tumo le ee hudheel hebel baan doonaynaa, halkaana fusuq baa inagaga socda. Inankiibay ku odhanaysaa hudheel hebel ha la igu soo doono. Waxyaabahan ka hadlaya ee habluhu guurka ha jabiyaan aan u leeyahay waxay tahay haddii gabadhii duco loogu daro oo $200 lagu soo doono, 500 baa ku filnaanaysa guurkiisa dhan. 200na uu laba maqsin ku keeso, labada kalena uu alaab yar, sariir yar iyo furaash yar iska soo siisto, ducaduna way ku jirtaa.
Tii ku ogol ha ugu dhigo, tii aan ku ogolayna dee Anigu maya.
Damaya hablaha ku ogolaan laftirkooga inay isjabiyaan baan rabaa oo isjilciyaan.
Maya, misma jebinaya. Antaan kusoo horjeeda habluhu waa dheeman waana qaali, waxaa uma qalmaan 200 iyo xudhutoona habluhu uma qalmaan.
Haddaba Aamina, ayaan kaa dhex galo.
Waxaa jirta inamadii iminka wadanka joogay tahriibka waxay u galayaan, waxay u caranayaan gabadhu intaasoo dhan la sheekaysanayay ayaa nin yaroo qurbaha ka yimid intuu kasoo duldego uu gabadhii guursanaya. Waxay ku raacdayna waa lacag. Wuxuu is odhanayaa adiguna maad baddaa martid ood soo shaqaysatay siduu inay hebel usoo shaqaystay ood gabadh berri guursatay. Marka hablaha waxaan odhan lahaa inay isyaro jilciyaan oy 200 iyo 100 hadduu heli karaba ninkiina jacayl lacag lama hel, lacag waa la helaa laakiin jacayl lama helaan odhan lahaa anigu.
Taa jacaylkan kugu taageersanahay, laakiin taa jibinta kuguma taageersanay. Marka tiri inamadu badda waxay u marayaan inay lacag soo shaqaystaan oo adiga yar qiirayso, inamo badan baan la dhashay. Laakiin maxay tahay, waxaan habluhuna inamada hala saayiraan, inamadu habluhuna dee maxay tahay dhulkaa lasu dhigaan la baash.
Maya, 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 anu waxaan jeclaan lahaa inay habluhu isjilciyaan. Anuu raggan maanta
Bal iminka adigu ragga uba hadalo. Maanta ma ogoshahay anaa inan ku haye inuu 200 kugu soo doono? No, yes.
Dee haddii inaan yahay muxuu aan isjecelnahay, maxaan ku diidayaa? Wuxuu wato waan ku raacayaa.
Maasha Allah.
Cawdhiga hadduu igu yidhaahdo cawdaasaan kula seexanaya, waayo qofkii baan jeclahay mise lacag baan jeclahay?
Haa, sax. May, taa jacaylkan kugu raacay, laakiin taa hablaa 200 lagu soo doonay kugumaan raacay.
Maya, anu hablaha 200, 200 waaban u badiyey, 150 ama 50-kaan odhan lahaa. Maanta waxaad u hiilinaysay dumarka, aniguna raggaan u hiilinay. Maadaama maanta intii kasoo gudubnay, bal jawigan qurxoon iyo meeshan aynu joogno iyo nimcadan inaga dambaysa maxaad odhan lahayd?
Walaa waa maasha Allah. Horta wax Ilaahayna siiyey, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana meel qurux badan.
Waa tahay, waa garanay. Waa tahay, maadaama barnaamijkeenu gabagabo kusii socdo oona maanta ka hadlaynay rag iyo dumar aanu kala hiilinanay, aniga iyo Aamine Saleebaan, meeshan aadka u quruxda badan aad arkaysiin iyo nimcadan, Aamine Saleebaan, maxaad odhan lahayd adiguna?
Anigu waxaan odhan lahaa dee waa meel qurux badan, waana hambalyana dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo joogto, aadna waan idin salaamaya.
Waa tahay, aad baan idin salaamaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, bye bye.